Buugga dhan qofkii uu ka yimi ag fadhiyo oo aanan dhammaan wax ka wada sheegayn. Magaca Looyaan laftigiisa macnaheeda waxaan u dayn doonaa Xikmaawi, laakiin waxaan jeclaa Xikmaawi haddaan ku gaado inuu caawo dee buugga jacaylka anagu idhaahdo jacayladiinii soo kaxaysta, maadaama emotional yahay buugga badankiisu. Buugga Looyaan wuxuu ka hadlayaa waqtiga haasaawaha iyo lamaanaha, isagoo qodobo badan oo micnaha wacyigeena caadiga ee haasaawaha ku qotooma ka taabanaya. Tusaale ahaan khilaafaadka ka dhex dhaca lamaanaha. Sheekadu caadi ahaan waxay ka socotaa nin la yidhaahdo Xasan oo jeclaanaya Nimco inan la yidhaahdo. Nimcooyinka waan salaamaya caawina la fadhiya. Inkastoo bilowgu uu shabeelnaagood soo ahaa oo hablo badan soo shukaamiyey, laakiin ugu dambeyn Nimco uu ku dambeynayo oo uu jeclaanayo. Qof caadi u noqday. Nimco kolkuu jeclaado waxaa buugga uu ku bilaabmayaa khilaafaad ka dhex dhacaya Nimco iyo Xasan oo caadi ahaan saldhig u ah nolosheena caadi ah, nolosheena guud ahaan in khilaafaad uu dhaco. Khilaafaadkaasoo kolkol keenaya in muddo badan ay kala maqnaadaan Nimco iyo Xasan. Tusaale ahaan kolbaa waxay kala maqnaanayaan muddo ku dhow sanad, 11 bilood iyo weliba 11 bilood iyo wax ka badan ayay kala maqnaanayaan Xasan. Buuggu sidoo kale wuxuu ka hadlayaa hayn la'aanta inamada, qofkii isagoo aan waxba haynin inuu gabadh jeclaado, hadhow tole gabadha ay ku tidhaahdo dee haddaad meel geysanayn maxaad ii jeclaanaysa bilowgaba. Waana sida badanka xidhiidhadeenu u badan yihiin oo hayn la'aantii wiilka caqabada xagga faamiliga kaga imaanaya, oo inanta hadday noqotay hadday inanka noqotaba, oo inanka kolbaa dhacaysa in magaaladaba inta laga kaxeeyo baadiye la geeyo, baadiyena ateen maba joogaba, inankuna danka hadal buu sitaa oo laga yaabo inay u soo geli waayaba koolkii. Inanta laftigeeda kolbaa dhacaysa intuu baadiye intuu uga yimaado uu magaalada imanayo, deedna uu inanta inay walaalayiin xaafadooda ama dumaashideed iyo aqalkooda ay imanayso, deedna iyagoo qolkii joogoo ku sheekaysanayaba inanta walaalkeed imanaya, albaabkiibuu fadhiisanayaa, albaabkiibuu ka kici waayayaa. Xilli dambey noqonaysaa. Kolkaa waxa iyaguna xilliga dambe ay u joojiyeen waxay ahayd in inantana ay wax gaadhaan, inankana ay wax gaadhaan, maadaama qofka dibadda fadhiyaa uu inanka walaalkeed yahay. Hablahana caqabad baa iska haysata badan koo la idhahdo calafku aqalkuuga imanaya iska joogto. Wax calaf oo isagoo soconaya intuu albaabka idhaahdo heblaayaan doonayaa, ma maqal anu kule. Deedna xilli dambe intuu soo baxo inantii inanku niyadda u dejinayo ku odhanayo waa xilli dambe, waan iska tegayaa, wax kasta hay gaadhaan, laakiin waan iska tegaya, waan baxayaa, maadaama albaabkii walaala fadhiyo waqtiyadan aanu ka kacayn. Bacdeen uu salaamayo wiilkii uu iska dhaafayo, uu intuu walaalkeed soo kaco deedna inantii uu maagay. Inankii wuxuu sii socday isagoo gabadhii uu jeclaa la dilayay isaga aawadii, mana awoodo inuu soo noqdo oo dee isagii baa la qabanaya labada iyada dhow aan wax badan lagu dhufanayn. Sidoo kale buuggu wuxuu taabanayaa hubsasho la'aanta waqtiyada xidhiidhada. Tusaale ahaan inta heblaayo wax lagaaga keenay ama hebel wax lagaaga keenay adigoon isagii weydiin aad big tiraahdid anagu waanu iskaga samaysanay waxaas walla way waa samayskaygaan filayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa dadka heesaa badanka nacabka kolkaynu dhegeysana waxaan idhahnaa nacabkan yaa loo qaadaa, laakiin buuggu wuxuu ka hadlayaa nacabka ay lamaanayaashu yeeshaan, oo tusaale ahaan kolbaa dhacaysa Xasan inta la xidho ninay asxaab ahaayeen ay inantii Nimco u imanaysa ku odhanayso talo maxaa dhacay, maxaa lagu xidhay, uu sheekadii lagu xidhay sheeko aan hayn uu sheegayo. Waa ta keenaysa in inanku intuu muddo badan xidhnaado, waa waqtigaan idiin sheegayan kuleeyahay sanad ku dhowaad bay kala maqnaayeen, xidhiidhadoodiina uu saa ku kala go'o, isaguna uu muddo xidhnaa. Kolba waxay sidoo kale hablaha xan baan u hayaa maanta sheekada la yidhaahdo habluhu kun bay la sheekaystaan, halna way ka qaataan, keligeen naguma koobnay, nimanka laftigoodu sheekada way wadaan oo buugga laftigiisa way ku xusan tahayba, oo Nimco iyagoo isku cadhaysan laakiin ay isjecel yihiin ayuu inan kaloo Hani la yidhaahdo la sheekaysanaya. Kolkaa waxay iga qabatay talo hadduu ku ag joogi lahaa waxaad odhan lahayd niyo maxaad ula sheekaysatay, sita Nimco kuu joogtay maaha. Kolkaa inkastoo Hani laftigeeda aanan sababta idiin sheegin, laakiin uu sabab ula sheekaystay buugga ku xusan. Sidoo kale inan buu xiis habeen malaa laba habeen wax ka badan iyadana ula sheekaysanaya, inkastoo aan is leeyahay kaasi xiisu ahaa. Kolkaa waa la wadayahay malaa kunba lala sheekaystaa, halna waa laga qaataa. Bal waxaa ku soo waa dib waan iska dhiibaya anigu, haddii wax dambe ay soo baxbaxaan baan qaadan doonaa.
May kulli wax badan way soo bixi doonaanoo mar haddaad tiri raggu kun bay la sheekaystaan, dee baloon isweydiiyaan rag xaggaa dambe soo fadhiya mid baaba lagu kari laaya xataa. Waayahay, waxaan u soo noqon doonaa abwaan Cabdikariim Xigmaawi, isaguna in yar oo overview ah oo uu si faahfaahsan nagu sheego buugga Saqalayn ayaynu uga baahannahay. Soo dhawaa abwaan, in badan baa lagu sugayo, lagu saadaalinaya miyaah heestii TikToka baryaanaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Allah idin sharfo dhammaantiinba sidaad noo soo sharafteen. Anigu fadhigana kuma sheekeen aqaano, godna waan ku jiraa moogta. Marka waxaan is leeyahay hablo badan halkaa fadhiya waxay soran doonaan ninku waa nin gaaban in stageka istaagaa baa ahayd. Sidaad noo soo sharafteen eed barnaamijka u soo camirteen aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan qof kasta oo barnaamijka ka shaqeeyey oo ay ugu horeyso xarunta dhaqanka oo saaxiibkay Ciise Muuse uu agaasime ka yahay. Runtiina hawshoona iska degdeg ahayd, aanu si yaroo degdega oo dee nin weyni markuu hawluhu maaragtay iska bataan wuxuunba odhanay halkaas kugu yara keen keena oo afartaa qof baa dee waxii la sodhnay inta kale iyaga amarka Ilaahay gaadhsiinaya. Ciisaan u mahadnaqayaa bahda Saab TV oo asxaabteyda dhow ah oo nimo badan oo asxaabigala joogaan oo aan u salaamay, Kayse iyo Boosh iyo walaasheen iyo aad bay u mahadsan yihiin. Asxaabteyda kale waxaa jirta aanu fadhi wadaagnahay oo uu Muwaarig ugu horeeyo. Cabdirasaaq Badaxa wuxuu lahaa wuu iga weyahay ogaan buu isku daadafeynayey berigii masaasadda liiga daayay buu garanaya isagu, ma garanaysaa. Rag badan baan u mahadnaqayaa, Muwaarig iyo Cabdirasaaq iyo asxaab kale oon isku fadhinahay baa jirta, Cabdimaalig iyo Nimcaan iyo baa ka jooga, nin Garaad la yidhaahday, odayaal badan weeyaan. Asxaab kale oon iyaguna isku sii fadhinahay oo ardaydeyd iyo Ridwaan iyo Cabdiraxmaan Canjeex iyo baa jooga. Rag badan oo kale waxaa jooga aanu iska sugaan wadaagnahay, anugu nin iska asxaab badan baan ahay. Nimankan baa waxaa laga yaabaa dhowr bilood intaanu is arki weyno bay ku odhanayaan beryahan amba waad naga dallacday amba xaggeed ka dhacday. Dee gole kale aan fadhiyey ilaan dadkii waa habeen bay cid loo sheekeeye, fadhiyaasha golaha golayaasha habluhun baanan lahayn, kaana meelay ku jira hadduu jiro waan xaqooda waan intaas waa intaas. Haddii aan u yimaado caawa labadan buug, Xafsaan u mahadnaqayaa oo aanu iminka isku bahnahay, malaha bahdaasaa iigu dhow dhow Hiil Press. Guud ahaantiinba waa mahadsantihiin. Saaxiibkay Bahdoon yaan iloobin iyo saaxiibkay kale Xasan oo isaguna xarunta ka tirsan. Haddaan u yimaado labada buug, waa Looyaan iyo Thaqalayn, oo tha'dii ma lihiin carabida ee waa Thaqalayn buug. Dadka qaar waxay moodayaan saqlayn. Saqlayn haddii la dhahdo waa orodkii dee geela ee, laakiin thaqalayn weeyaan, waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Marka waa labada la cusleeyey ama waa labada dee waajibaadku saaran yahay, waana labada keliya ta Ilaahay ku leeyahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Mar kale waa labadu ku leeyahay Ilaahay mar kale waxaanu idin abuuray dee inaad caabudaan, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waa labadaas buu horta ka warramaya Saqalayn. Waanu iman doonaa Looyaan, waa ninkan weeye. Haddii marka aanu yimaado Looyaan, ereyga Looyaan dhowr macnuu leeyahay. Looyaanku horta waa socod jahwareersan oo dawaqsan. Markaa ninkan ay xabsiidin yara taabatay Xasan waa nin dawaqsan baynu odhan karnaa. Wuxuu ku jiraa nolol looyaana. Looyaanka haddii si kale oo tusaale ahaan loo fahmi karo, ila wada waxaynu nahay iska xoolo dhaqat iyo reer guuraay, oo sida reer baadiyaha ee geelaleyda welibana u fahmayso, marka awrta la raro geediga la dejinayo ayaa tusaale ahaan geedigii la soo raray gurigii bay garan waayeen tusaale ahaan, ama qormadii bay garan waayeen ay degi lahaayeen. Dee qormaba markaa noqon maysa, jabad bay noqonaysaa, jabadkii bay garan waayeen. Awrtii oo raran ayaa jabadkii kolna xaggan loogala wareegaya oo lala odhanaya xaggan baa, haddana xaggan baa loogala wareegaya, kolba waa la bacjoojinaya. Warkaas leey war awrta ha loo yaaminina. Markaa geediga ha loo yaamiyeen sida gabraareeda buu nin lahaa gabiyey. Markaa mar waa sidaas. Mar kale waxa weeyaan qofku dadka waalwaalanoo kale oo aragtay adigoo halkaa fadhiyo shan jeer xagaa kuu dhaafaya isagoo hawada xisaabinaya. Xisaabtana hawadaad qortaa kugu faraweyn waa kii dhooda hawada isagoo xisaabin marna xagaa socod looyaanu iskaga jiraa buu rahaan. Markaas socodkaa waxaa ku qeexan yahay socod aan jaha lahayn, uu wareeriyo daal iyo fikir badan aan xadidnayn. Markaas socodka saasaa looyaan laydhaa. Ninkan Xasanee looyaamaya marka waa ninkaas sii taaganee sii jeeda.
Tusaale ahaan marka waxaa ku sawiran buugga shan farood oo foorara. Shanta farood markaa waxay u taagan yihiin adduunkiisii iyo hayntiisii iyo jeebkiisii iyo wax kasta oo nin raga saacida ayaa ka foorara. Markaa Looyaan wuu isdhaafsan yahay. Marka sawirku siduu u taagay waxa weeyaan ninkaas socda ee xaggaa doonaya dhinacuu socdo raba, laakiin wax walba waa ka fooraraan, xataa tolkii baa ka foorara. Ila waxa la yidhi xiniya kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab taagay oo nin rageedku markuu calaacalo waxa la odhan jiro inanta ma kuu dhabar garaacnaaba. Laakiin Cilmi Boodhari oo kale wixii ku dhacay waad garanaysaanoo waa kii dee gabayga ku calaacalayay lahaayeen. Qaranka Daawud markuu calaacalayay dee waa kii dee inanta Hodan la hadlayay dee canaananay, iyana way ugu dheeldheelayaan dhamacda Daawuda waa kii lah dhakhtarkaa la geeyaa ninkii dhaawac weyn qaba, ninku haddii uu dhaawaco dee toley dhakhtarkaa dhalinyaro ma raacay kalaan dhaxanta meeraa, iyana way ugu dheeldheelayaan dhamacda Daawuda buur waa kuwa isku reerka ahaayeen, waabay ku ciyaarayaan, inan yar baad u ooyeysaa iminka. Markaa macaal taasaa heshay ninka Looyaan. Markaas waa kaas. Waxaan ku celinayaa haddii aanan buugta hore ugu soconayno su'aal kale qabo iyo haddaan hore ugu soconay wuu inoo kale.
In yar waxaan doonayaa Looyaan baad si fiican maad aragtay noogu saqaleyn baan u baahanay iyada lafteeda inaan si faahfaahsan soo maaha waan u baahanay annaga dhegaystayaashuba inaanu kaa maqalnaa.
Saqalayn waa kelmadda carabida ah ee aayadda qur-aanka aan ka soo qaatay. Sababta aan ugu dooray buugganina waxa weeyaan buuggani kama hadlayo caalamka jinka oo keliya, caalamkan insaanka oo keliyana kama hadlayo, labadooduu ka hadlaya. Marka labadooda maadaamuu ka hadlayo erey af Soomaaliya oo jinka iyo insiga loo wada adeegsan karo oo magac kooban ah ayaanan horta helin. Markaa aayaddaasaan ka soo qaatay. Buuggaasaan anigu ka bilaabi doonaaba, waan iska geli doonaa. Saqalayn wuxuu ka bilowday sheeko jacayl ah oo ay isjeclaanayaan, ay gabadh jini jeclaanaysa wiil insiya. Tasmiim baa la odhan jiray, Facebookaygaan ku qori jiray. Markaas sheeko horey ahayd iyadoo qaybo qorantay baa lala soo wadaagay, aniguna waan nuuxnaaxiyey, waan qurqurxiyey, waan qori jiray. Dadku markaa dad badan baa jira oo ku xidhnaa oo aad bay xiise ugu samayn jirtay. Aniga laftarkaygana ilaa imikadan dib baan u akhriyaa, marmarka qaar baan yara yaabaa. 18 xalqadood markaan marayo ayaa habeen habeenada ka mid a aan riyooday. Waxoogaa waa laigu soo yara batay. Riyo waxaan ku riyooday dhib badan. Marka dadka riyada, culimada riyada fasirta qaarkood oon asxaab nahay baan ku uri niyow saa saasaa dhacday, riyadii baan la wadaagay. Waxay ku dhahdeen waxyaabo caynkaas ku saabsan baad laga yaabaa inaad faraha kula jirto. Waa run baan idho, sheeko saasaan qoraayo, iska daa bay ku dhahay. Waan iska daayay dabadeed. Sidii baan sheekadii horta ku joojiyey inaan Facebooka ku qoro Tasmiin iyo sheekadeedii. Kadib asxaabta horta aad bay isoo weydiin jirtay, siiba ahaan dumarku aad bay u xiisayn jireen. Xilli rabadaanana waan qori jirayoo waxaase adiga laftarkaaga shahaadiintii waaweynadu waa ka dhuumato ku yararaabaad wada shaqaynaysa. Kadibna sheekadii baan maalmo dambe arkay, waxaan kombyutarkii baan ku habeeyey, qaab buug ahaan aan u habeeyey. Waxaan arkay inay waxoogaa muddo kara tahay. Waxaan is idhi niyahow xogtan dhan intan kaa gashay ma intii baad ku dayn war waxaas waa fulaynimeye. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay inuu shaydaankii waxaani daciif yahay qor bahashi. Markaan qoray sheekadii dhammaystiray ayaan haddana is idhi ma intan yar baa dadka la wadaagi, dee dadku waxay u baahan yihiin xog bay u baahan yihiin. Kadibna waxaan baadhay waxaan la dhaha caalam aljin walins, caalam aljinni wasixr washayaadiin, qaybtaasoo dhan, qaybahaasoo dhan baan markaa dib u baadhis ku sameeyey. Kadibna ciddii ugu horreysay ee wax ka weydiiyey markaan baadhayay waxa ahayd Sheekh Maxamed Ismaaciil. Waxba laga yaaba inaanu xasuusan, 19-kii bay ahayd, 2019-kii. Kadibna wuxuu ku yidhi cajaladahayga, markaa cajalado badan uu ka duubay baa jira, dhowr iyo labaatan, 25 baan malaya cajaladood ayuu igu yidhi. Markaa 12 meelahaas marayay baan malaya oo YouTube-ka ku jira. Bal halkaa kala soco xalqadaha iyo waxaad doonayso. Halkii baan kala socday, waan dhammaystay, 3 jeer baan dhammaystay. Waxaan ma cajalad kastuu leeyahy. Kadib wixii aan ka qori karayay, ka noodgareyn karayay baan ka noodgareeyey. Haddana caalamkaasaan sii baadhay. Dee wuxuu ila galay rag badan oo Soomaalidu inta badan waxba kama tiraan, siiba ahaan Carabta aad bay ugu fogaadeen. Siduu kuula socdo mararka qaar wuxuu kula degayaa, wuxuu kula gelayaa dhalinyarada Carabida ah inta badan fahmaysa wax la dhahdo waa Israa'iiliyaad, sheekooyin inta la sameeyey meel yar laga leexinayo. Sidan adigu u waday wax qof aan isleeyahay way ku filan tahay oo caalamka uu ku fahmi karo oo salna uu yahay xadiis iyo qur-aan ayaan horta ku qoray. Marka caalamkaa ka qoray, waxaan ka qoray caalamkaas maxayna mideeya, maxaynu ku kala duwanay. Intaa markaan dhameeyey baan haddana is odhan intaan dadka kuma filla.
Marka waxaan isku daray sheekadii iyo caalamkii, waa laba cutub. Markaas waxaan haddana baadhay niman kale oo badan buu sidii ila socotay sheekadii, rag badan oo aad qaarkood taariikhdooda haysaan, sida ninkii la idhaahdo Xaamid Aadan ee Suudaaniga ahaa, 19 sano sixiroola ahaa. Taariikhdiisii iyo noloshiisaan helay, taarikh nololeedkiisii o dhan iyo waraysiyo u bixiyey. Wixii baan wax badan ka qoray. Caalamka sixirkan welibana aad uga qoray. Caalamka sixirka markaan isaga ka qoray wax badan oo uu sheegay, maadaama isagu intaasoo sano ku shaqaynayay, aan ka qoray baa haddana ila sii socotay. Waxaan helay haddana nin kale oo Yamaniya oo Daawud Farxaan la idhaahdo. Isaguna cimrigiisa marka laba loo qaybiyo inta badan buu ahaa caalamkaa u shaqaynayay. Isagoo caloosha hooyadii ku jira ama yarna aabbihii baaba qurbaan u bixiyeyba. Qurbaankii waxaan ka sheekay doona buuggana ku qoranay. Aabbihii baaba qurbaan u bixiyey, macnaha shadaadiinta ayuu casuumad ahaan u siiyeyba intaanu dhalan. Markuu roonaadayna waa la kaxaystay. Sheekadaa marka dhexda kaga jirtaan waxa idiin soo bixi doonta horta qaybahan faalka iyo sixirka iyo waxaan oo dhan marka laga sheekaynayo ama sheekooyinka, sheeko kasta, sheeko Soomaali amba adigu aad garanaysa ama lagaaga sheekeeyey oo lagu leeyahay aw hebel iyo awliye hebel baa samayn jirtay bay iswaafaqayaan. Taa waxaad ogaanaysaa markaa dambe qof kaste inuu ninkan yahay awliyaa ullah iyo awliyaa shaydaan, laba labadaasune. Kaa markaan qoray haddana wax badan ka qoray caalamka, waan kusii socday caalamka sixirka. Waxaan markaa haddana isweydiiyey, niyo Soomaalidu imise magac baad maqashaa? Waxaa la maqlaa khataar, waxaa la maqlaa sixir, waxaa la maqlaa dhogorgur, waxaa la maqlaa raadgur, waxaa la maqlaa ibriiq xidh, maryamayn, asmo, shurug. Dee waxa ciiddaa ka badan, khataar, magacyadaasoo dhan. Wixii baan dabagalay markaas, iyagana xog badan baan ka helay. Markaa buuggan yar qofku markuu akhriyo, anu waa buuggan aaminsanahay horta waa jaad cusub. Ninkii gebiga waa kii lahaa asalka waxaan doonay meel ugub ha inaan abbaaraa, ayaa nin gebigiisa ku jirta dhoodaan buu ahaa. Anu waxaan jecel marka wax qorayo wax cusub inaan ka qoro amba wax ugub ah oo xiisa leh. Markaa buuggan yar horta kow xaggiisa hore waxa ku qoran tusaale ahaan, intuu maaragidi kula kaftamayay waa iska dhabbay ku qoranta: ha ku akhriyin meel madow, anaa akhriyin adigoo bilaa weysaa. Waa laga yaaba inay dadku iska baqbaqdaan, laakiin wax weyn oo cabsiyi kuma qorna. Ee waxaa ku qoran inuuna ninkanina ahayn wax weyn laga baqdaayo shaydaadiinta iyo ciddan u shaqaysa, adiguna aad karaamaysantahay, laakiin jaanis un laysku raadinaya adduunka. Marka kow buuggan yar sawirkiisu haddaan isagana fasiro, inkastoo laga yaabo inuu idinka fogeydaan arkin, ololka iyo qaybahan waxay u taagan yihiin dee caalamka kale, laakiin waxa ka dambeeya sawir baa ka dambeeya. Sawirkaa inaan si fiican loo arag baa laga yaaba, laakiin qofku markuu u fiirsado u arkaya nin baa ka dambeeya tay xidhan, suud xidhan. Marka taygiisii intaasaa muuqda, koodhku wuxuu kusii daysay qaybahan. Marka wuxuu u taagan yahay faalalowgii. Marka labadan markay iskaashadaan ayaa waxa ka soo baxa waxa la idhaha wax kasta oo aad maqasho waa la qataaray iyo waa la sixray iyo waa la dhowr. Waxaasoo dhan ma aha qof cilmi intuu iska barto keligii uu iska sasamaynayo. Dee iminka adduunku cilmi ahaan uu bartaa, jaamacado looga baxaa jira, laakiin qaybo faal ka mid ah. Laakiin sixirada oo qaybo faal ka mid oo xisaabaa jira dee, oo qaybo faalka ka mid oo indhasarcaadka qaybo ka mid oo waxaa jira xirfada oo la barto oon sixir ba ahaynba, iyo indhasarcaadka qayb sixira baa jirta. Marka buuggan yar waxaan ugu talagalay anigoo ku dabaqaya ummaddeena Soomaaliyeed iyo wacyigooda iyo welibana dhul badan oo deegaano badan oo aan arkay oo waxa la idhahdo khurafaadka iyo hawlahan iyo sixirkan ay iska wada caadi noqdeen. Waxaan arkay meel qubuura ah oo ninku aasan yahay, weli ay u aaminsan yihiin. Dee qof addoon Ilaahay buu ahaa, wixii uu ahaana Ilaahay buu la hortegey. Iiga sheekay baan kuuri taariikhdiisa galbeedkaa Soomaalida ahayd. Waxaa la igu yidhi lama soo hadal qaado, waa awliyo oo wuu ina maqlayaa baa layidhi. Nin weynoo 80 jira baan ka wareysanay taariikhdiisa, wallahi wuu ka dhaartay. Ninkaasi cabsida wuxuu ka qabay nin boqolaal sano ka hor dhintay. Galbeedka yare dhow Hargeysa wax badan baa ka jira. Waxaa jira nin meel ay u taalla isbaaro oo gaadhiga la wato waa la joojiyaa, siyaaraa lasoo siiyaa. Haddii aad dhaaftaan dadku madaxa is qabanay, innaa lilaahi wa inna, wallaahi billahi iminkaa wuu idinla rogmanaya gaadhigii. Waxaa jira bariga marka loo kaco meel halkaasoo xerdeganaan jirtay Laascanood agteeda ayaa nin baa ku jiri jira, sheekh waa. Kadibna ninkaas waa la qaadi jiray subaxiioo kayntaa la geyn jiray, habeenkiina waa la soo qaadi jirayoo xertaa loo keeni jiray. Eeriyadaa la geeyey in aad dhowr kilomitirana gaadh baa laga qaban jiro, waa la ilaalin jiray. Kadibna dee.
Dee Soomaalidu waxaa la yidhi haddaad far habeen madow taagto cid unbaa ku arkaysa mogta. Waa itixaan Soomaalidu waxa ka qarsoon aad bay u fadhfadhaanoo way dabagaleen. Ninkiibuu mid baa iska dabagalay. Nin horta ninkan muxuu meesha ka qabtaa? Wuxuu wado, wuxuu wado, wuxuu wado, aakhirkii wuu maalin buu meel uu soo galaba, aakhirkii halkii buu soo istaago uu eegay. Ninkan marka meesha la geeyey laga tago dharka oo dhan buu dhigtaa, kadibna wuu isku kaajaa, kaadidiisu sacbada ku shubtaa, dabeedna wuu ku dhibi shaxdaa. Maanta oo dhan buu halkaa shadaadiinta cibaado ugu sameeya. Hadhow toolan waa caalim, ummaddaasuu kala daweeyaa, wuu kala baalay, wax walba uu sameeya. Mid indhabeele buu idhahdaa wakaa awliya wac indhaha. Kii baa yidhi waar yaa dheheen, waa ninka meesha uu isku soo kaajaa markaad geysaan. Awliyada Ilaahay afgeli afaarahooda ka bax baa lagu yidhi. Jiq bay ninkii isku noqdeen iyo dadki. Siduu u hadal hayuu maalinba meel ugu lahaabaa maalintii dambe dharbaaxa loo dhiibo afka xaggaa ka qalloocsamay kii. Waa sheeko dhacday oo dhaba. Afkii markuu qalloocsamay ayaa la yidhi misaan lahayn awliyada afka ka daa. Dareerkaa ninkii ka qubtay. Awliyada imisaa lagu lahaa afka ka daa, afka ka jeedi. Ninkii wax la wadaba waa loo taag waayey, waa la maareyn waayey. Sheekhii baa baryo loola tegey. Sheekhii maa shaydaankii de waa shadaadiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum. Waa kii lahaa ba qaybta kale u waxyootaa moogta shadaadiinta jinka iyo insiga. Kadibna waa loo tegey shadaadiinul insigii kii mas'uulka u ahaa, waa loo baryay, waxa la yidhi sheekh awliyo Ilaahay baa tahay, afaarahaagu soo galay, maxay buu sameeyey, raalle wax walbaa la siiyey, badahaagu ka baxaya. Wuu soo fadhiisiiyo intuu soo qabtay ayuu yidhi mar dambe afaarahayga soo gelin. Dhagna uu ka yidhi dhac caadi baaba noqdayba. Ma ninkaasaa lagu qabanayaa maalin dambe sheekh iyo afaarihiisa gal? Waxaasoo midhan bayna haysta. Buuggani wuxuu ku tusayaa waxa ay waxyaabaad kaga xoroobi lahayd. Waxaa ku qoran 8 qodob ayaa buuggan ku qoran oo la dhahda khawaaricu caada, waxa caadada bini'aadanka ka baxsan. Qofka bini'aadankii waxaan uu samayn karo wax ka baxsan. 8daa qodob lababa cid baa leh, laba ambiyada Ilaahay baa leh, labana awliyada Ilaahay baa leh, labana dadka Ilaahay ku kufriyey baa leh, ee tusaale ahaan ama nebinimo sheegta ama ilaahnimo sheegta. Labana waa wax kale oo midna waa sixirka, midna waa isha. 8daa qodob waxaan ahayn oo khawaaric caadada bini'aadanka ka baxsan ma jiraan. 8daa qodob buuguu kuu fasiraya mid kasta waxaad ku garanayso. Ninkani 8da qodobtuu la yimid markaad u eegtaad garanaysaa inuu awliye yahay, awliyaa uraxmaan iyo awliyaa shaydaan inuu yahay. Waxaa ku qoran 7 qodob oo astaanta sixiroolayaasha, ninkaas inuu saaxir yahay 7 qodobood si fiican ugu garanayso. Waxaa ku qoran 9 qodob oo qaarkood 3 magac iyo 3 ciwaan iyo waxbay usii kala bahaleeyaan oo kuu sheegaya waxay Soomaalidu taqaanay oo dhan. Kadibna waxaad fahmaysaa wax kaste oo la xidhiidha khurafaad. Tusaale ahaan oo dee Soomaalida inuu wax iska dhex galay sixirkii iyo wax iska dhex galay iyo diintii baa iska dhex galay, oo culimmadii hore ee dadka u adeegayay in badan oo ka mid ah ayaa ku shaqaysanaysa. Waa sheekooyin caana. Adigaagaasaa laga yaabaa inaad amba lagu geeyey amba walaashaa la geeyey amba aad imikadanba ku socotaba. Waxaa lagu leeyahay ninkan waa awliyo oo dawooyinkiisa Jarmalkaa laga keenaa. Jarmalka ahaa adduunka dawo aan ool buu ku siinayaa baa lagu leeyahay. Waxaad ogaataa kow inuu yahay saaxir, labana inay shadaadiin u shaqaynayso, saddexna inuu tuug yahay oo dawadan Jarmalka soo xaday oo loo soo xaday. Intaasoo qodoba adigoo og baad haddana dawo weydiisanaysa. Dawada sidaad ku keentay sheekh? Halkan ka beer baa lagu leeyahay, awliyaa fadhide halkan kale ka beer. Dawadan rooxaan baa noo keentay. Magacyadaa la qurxiyaa. Adduunka Ilaah waxaad ogaataan amba Soomaali amba cid walba dhaho adduunka luuqad baa la isku haystaa. Adduunka Ilaahay wax cid walba wax lagu gumaystay waa luuqad. Innaga laftirkeena wax lanagu gumaystay waa luuqad. Tusaale ahaan nimankaas wax nagu gumaystay waa luuqad. Waxaa lagu leeyahay waa rooxaan, rooxaan buu lahaa, rooxaan muslina buu lahaa, rooxaan kana buu lahaa, ayidii baa rooxaan lahayd, saar baa laga tumay, mingis baa la yidhaha, booranaa la yidhaha, kan baa la yidhaahdaa. Waxaas oo dhan waxay ku qoran yihiin isla buugga way ku qoran yihiin. Markaa qofku wuxuu si yaroo fudud u fahmaya. Horta marka koowaad caalamka wuxuu baranayaa jinka, abuurtiisa, magacyadiisa, siduu u shaqeeyo, ma tarmaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka horreeya buuggu kala dardaarmaya qofka inaanu qofka odhan waxa la idhaha jin ma jiro, sababtoo ah 22 aayadood oo qur-aanka ka mid ah ayaa Ilaahay jinka kaga warramay. 5 ka midana wuxuu kaga warramay jaan, jin iyo jaan. Marka waa isku 27 goor bay qur-aanka ku jiraan. Haddii aana wax iga qaldan way dhici kartaa.
27 jeer baad qur-aanka beenisay marka taada jin kuma jiro. Oo dadka dee falsafadaha qaar bay la gaadhaa waxaan wax jira ma. Laakiin waxaad ogaataa falsafaduhu meelaha ka soo bilowday waxay ahayd xanuun kastoo bini'aadan ku dhaca in la dhahdo jin wey. Maantana waxa la maraya in la dhahdo may waxaan waa stress iyo waxyaaba iyo wax kale maxay iyo wax waa lagu bahlay. Marka insaanka cilmigiisu wuu isku noqnoqnaada, laakiin cilmiga Ilaahay sidiisuu yaalla. 27-kaa jeer horta qofku hadduu idhaahdo oo xadiisyadii dheer yihiin, hadduu idhahdo jin kuma jiro, horta wuu beeniye. Halkaas waa arrin aad u khatara. Laba, qofku waxa uu diidaya inuu idhahdo wax kasta jin baa sababay. Miiskan hadduu jeesto, Allah, jin baa riixriixaya. Oo dadku bac iminka dad badan baa saasa bac bay ka qabaan, taasina ma wanaagsana. Oo qofku awood aanu lahayn waanu tu doonayo. Xadiisyada qaar nabiga waxa ku cad shaydaanku inuu laba gees cadceedda subaxii ku qabto markay barqada, waa meelaha la dhahdaa ha tukanina, laba gees buu cadceeddu markay soo dheeraato labadiisa gees dhexdoodu ku beegaa. Kadibna sujuudda aad sujuudaysa wuxuu iska dhigaa inaad isaga u sujuudayso, kibir wuxuu ka qabo. Sababtu ugu beegaya waxa weeyaan anigaa Ilaahay soo saaray cadceedda ah, sujuuddaada markaa saas u nisbaysanaya. Marka qofku inuu wax walba idhaahdo waxbaa sameeyey waxba, taasina ma wanaagsan. Waxan waa wax jira, awoodna way leeyihiin, awoodna ma leh, waxna way karaan, waxna ma karaan. Adiguna xad baad leedahay. Waad aragtay ma laga yaabaa gabadh Ruush ahayd oo beri dhawad wareysi bixinaysa odhanaysa qola muslimka ka mid a ama islaamka ka mid a ma sixri karno, sababahana way sheegaysa, qolyaha noogu adag bay ka sheekeynaysa. Intaa marka laga yimaado, buuggu wuxuu haddana sheegayaa caalamkaa maxaynu wadaagnaa, maxaynu ku kala duwannay, maxaa inoo dhexeeya. Wuxuu kaluu sheegayaa waxaa jira ilaa 7 dariiqdee oo lagula xidhiidho. Marna iyagaa dadka soo doonta, marna iyagaa la doonta. Mararkaad adigu doonato dee albaabay kaa furayaan aan weligaa dib lagaaga soo furayn, sida aad ku gashaya ilaa intaad kaga baxayso. Ninkan ku qoran buugga ee Yamaniga ah, markuu albaabadaa galay, markuu ka baxayay nolol adag bay mariyeen. Waad heli kartaan xogtiisa. 7 carruur iyo hooyadoodba way ka dileen. Midbana sida nolosha ugu silca badan bay u dilayaan. Waana u imanayaan, waxay leeyihiin maantana heblaayaanu saa ku samayn, maantana hebel baan saa ku samayn. Marka markaan intaa ka imaado xagga Soomaalida, markaan u kaco een idiin sheegayey sagaalkaa ciwaan eed kolley maqasheen, iyagana dadka uguma sheegayo macnaha si cilmi ahaan ay u bartaan, ila buug baa jirta laga bartee, laakiin waa si buuggana gebigiisu waa digniin. Wuxuunbuu kuu sheegayaa niyoo qof karaamaysan baa tahay, caalamkana Ilaahay baa abuuray saasuu u shaqeeya, adigana Ilaahay baa ku abuuray saasaad u shaqaysaa, xuduudkaasaa idiin dhexeeya, waxaasay ku kala duwan yihiin. Saaxirka toddobada qodob baad ku garan kartaa ama ka badanba, caadooyinku la yimid, awoodaha sheegashadu la yimid sideeddaa qodob baad ku garan kartaa. Abuurtan Ilaahay inuu abuuray noola yihiin oo inala mid ahoo dee jin baa la yidhahdaa, aabahoodna jaan buu ahaa. Ibliisku waa mid ka mida, cifriidadu waa ka mid, magaca la yidhahdaa shaydaan baa kuwooda xuni loo isticmaalaa. Waxaasoo dhan buu kuu sheegayaa. Kadibna qofka waxaan anigu aaminsanahay aad uma sharaxo oo meelo badan ma galo oo sababta waa lagula dagaalami karaa moogta, laakiin qofku markuu akhristo siib ahaan dadka waxaas ku badan waxa la dhahaa khuraafaadka oo dhan waad baranaysaa. Tusaale, nin baa wuxuu ku leeyahay awliyaan ah, haye lacag baan ku siinaya, lacag buu samaynaya, dharrrr, waad qaadanaysaa lacagtaasi. Markaad arkayso waa sixirka. Marka labaa loo soo qaybiya markaa sixirka oo midna waxaa la sixraa jismiga ama qofka dhammaantii, midna indhihiisa oo waa indha sarcadka kanu idhahdo, midna waa kan qofka la xidhiidha amba lagu duraynayo amba lagu xanuunsiinayo amba lagu dardari waxaas. Marka wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan stagekaasaan kaaga dhigaya buu ku leeyahay dahab, mid dahaba, dadkaasoo dhan oo arkay uu noqonaya, mudduu ahaanaya, hadhow tolo maarti looxiisaasuu iskaga soo noqonaya, indhihiinan buu waxoogaa sixrayaa, mudduu sixri karaa oo saas. Soomaalida haddaba maxaa ugu fududeed garan kartaan ee sixirka la xidhiidha? Wixii la odhan jiray raadgurka amaba xirsi xidhka amaba qardhaas xidhka, qardhaasihii waa waxyaabaha ugu fudud qof walba fahmi karo. Qardhaasa teebaa ugu adag Soomaalida loo xidho? Ta la yidhaha jaxaaskaa ugu adag. Qardhaas baa loo jaxaasay. Haddii qardhaasta loo jaxaaso inantaas macal wax weyn bay aaminsan. Biyaha laga ilaalin jiray, wax badan baa laga ilaalin jiray, waana ta ugu shirkiga badan. Sixirka marka la samaynayo, kow, saaxirku kow shardiga koowaad ku xidhan waa inuu diinta ka baxo, shardi kalaba kuma xidhnaba.
Saaxirka shardiga koowaad ee ku xidhan markuu caalamka shadaadiinta u shaqaynayso waa inuu diinta ka baxo. Hadduu adduunka Ilaahay oo lacaga dhiga lagama yeelayo. Laba, shardigaa markuu qaato waa inuu diinta haddana yahay ama dulaysto. Kitaabka la odhanaya ku joogjoogso, waxaa la odhanayaa ku kaadi, waxaan kala waxyaabaha ugu xunxun baa lagu amraa. Noloshiisa sida loo wado derajo wuxuu gaadhaa uu macaal shaydaankii waxaan u samaynayey uu ka qaaqaayro marmar bini'aadamku ayuu gaadhaa. Sababtu ku gaadhaana waxa weeyaan waa kufrinimada halkuu ka gaadhayo. Mar kastana oo loo samaynayo wax la idhahdo qurbaanbeyn, markii hore soo hadal qaadna, mar kasta oo loo samaynayo qofka saaxirkaa fal wuxuu bixiyaa qurbaan. Qurbaankuna wuu kala horreeya. Marka koowaad, marka hadda shuruudaha koowaad waa taa diinka baxahe, inta kale way soo kala horreysa. Salaada hiblaayo ka tag, saasuu kaga tegaya, noloshiisa ma tukanayo. Waxaa jiray Soomaalida rag awliye sheegan jiroo la qaadi jiray. Maqribkii makaankaa dhibaameydhna galabtii buu kuleeyay. Suudaantaad arag haddaad aragtaan aad u baadhaan, waxaa jira rag caadi loo qaado iyagoo stage ka fadhiyaa la qaada, way duulaan. Xaguu tegayaa? Xaramkii ku soo tukanayaa baa lagu leeyahay. Haw, waa la qiiroonaya, inaa lil awliya ilahay wataa duushay. Waa socday ninkaas, yaa qaaday? Bal awliya afar qodob baynu samaynaynaa ayoonu akhriynaa aayadaha Qur-aanka qayb ka mid ah, digriyada oo buugka ku qoran laftigiisa samaynaynaa. Bal duul, bal waa kukaasa duul awliya imika baroosikaan ku aasana walahi inaanu kacayn. Laakiin dadka dee waxa lagu helaya waxoogaa yaroo isku toostoosina. Wuxuu ku leeyahay qaybkan wax ka aqaanaa. Hal qodob ma idinku soo gebagabinaya sira ood saaxirka markaad ku eegtaan. Waxaan idinku yidhi waxa ku qoran 7 qodob oo lagu garanaya saaxirka. Toddobadaa qodob markaad ka hesho mid aanu ka jawaabi karin ayaan idiin sheegaya. Qaybkan wax ka ogay buu, laa yaclamu alqayba ila Allah buu Ilaahayna yidhi. Wuxuu ku leeyahay qaybkan wax ka ogay. Waayo, qaybkeed ogtay laba un weeyaan nimanku. Mid waxa la dhaha curaaf, midna kuhaan. Mid wuxuu wax ka sheegaa wixii dhacay oo dhan ilaa iyo Nebi Aadan wixii dhacay buu wax ka sheegi karaa, oo intaasaa awoodda looga soo waxyooda ay tahay. Midna wuxuu ku darsadaa ilaa ta soo socota, kadibna way kala yara laandheeraysan yihin. Kan macalta soo socota ku darsada ayaa yidhahda qaybka wax ka aqaanaa, xilligaasuu roobku da'aya, maalin hiblaayo adu waad dhimanaysa. Dadku dabadeed waxay idhahdeen waa awliya oho, wuxuu sheega waa la arkaa. Siduu ku ogaadaa? Waxaa laynoo sheegay shadaadiintu inay iskorkorto oo ay wax soo dhegaysato, kelmad soo maqasho, intaa ku darto, taasaa loo sheegaa. Haddaba waxa isweydiinta sirta halka ka xidhmaysaa waxa weeye ee qaybka looga dhigaya malagga. Waxaa loo sheegay haddii la yidhaha malagga roobka xilligaa iyo xilligaa fasax oo amarkaa la siiyey, uu malagu amarkaa uu maqlay, waa bashar dee, malaggu waa Ilaahay baa abuuray, waa makhluuq de, khaaliqii maaha. Oo ready arrinkaasi adiga ha kaa qarsoonaad, qaybkii uu ka baxay. Saaxirku meeshuu doona ha ka keeno, ma uu qayb maaha arrinkaas, sababtoo ah samaduu jiraa baa laga yaabaa weli warkii, laakiin wuu soo maqlay, laakiin waa wax qaybka ka baxay, ila qaybka Ilahay keliya war haye. Waayo, waxaa la leeyahay xilligaasaad hebel nafta ka qaad, intii buu maqlaya. Tusaalahan wuxuu leeyahay adigu hebelow xilligaasaad dhimanaysa, waa laga yaabaa inay u rumowdo. Sirta markaa idiin sheegaya waxa weeye, haddaad wax walba ula timaado, waxaad ku tiraa maxaan ku fikirayaa, haddaad imika tiraahdo, waa laga yaabaa markaad fikirkaaga ku xanshaashaqda inuu garto, sababtoo ah waxa u shaqaynaya qareenkaagii. Maxaanu haddaba garin karin? Halkaasaynu soo istaajinaa sixro wax walba intiina uu sheegaya. Beri baad inantii yareed berigaa ku dhunkatay biska kaa odhanaya, wax isaga doon buu odhanaya. Maxaanu ogaan karin? Waxaanan anigu ogeyn ayaanu isaguna ogaan karin, sababtoo aan waxaan ogay qareenkaygii baa ilo og, laakiin waxaanan ogeyn isaguna ma ogaan karo, ila waxaanan ogeyn waa qaybka iska gelayaa. Be tusaale, shaygaasaan soo xantoobiyey, imise dhagax baan hayaa baan ku uri. Dabadeed wax walba hadduu sameyn nin saaxir kasta ku eega, ma sheegi kara tirada dhagxaantaad hayso. Laakiin haddaad soo tiriso afar, mid cas iyo mid madow, laba buluuga uga soo gaadhsiiso, intaba wuu sheegaya intaba. Markaasuu mise haw awliyeysanaa kani. Waa meelaha yaraa laysku khaldo weeye. Waxaa ku jirta sheekada aan kusoo gabagabaynay caanka oo buuggana ku qoran, Islaam Batuulo laydhaa, saaxirkaa reer Suudaan. Waan idinku dheereeyay miya? Saaxirkaa reer Suudaan ayaa markii dadka laga dhaadhicin, ila dadka waa lagaa iibinaya, niman baa kuu shaqaynaya, ayaa waxa dhacday islaan yaroo baadiyaheeda oo carraabaysa ayay laba yey u yimaadeen. Waddadii bay u fadhiisteen meel jiqa. Hal yey baa u yimid, hal yey meel jiquu u fadhiistay.
Islaantii baa naxday. Markay naxday bay tii, "Allaa Sheekh Xaamidow," bay tiri. Sheekh Xaamidkuna waa sheekhan ka soo baxay deegaankaa uu joogo ee markaa loo aaminsan yahay sheekha, waana saaxir weyn, laakiin dee dadka sheekh buu yahay oo looga dhigay. Isaga laftarkiisu taarikh nololeedkiisa waad heli doontaane, dee cilmi diineed buu socday, laakiin waa la yara leexiyey. Alla Sheekh hebelow bay tiri, i badbaadi. Sheekh hebeloo dhar cadcad sita sida malagga ayaa samada ka soo degay. Islaanta waa arkaysaa, waa baadiyaha Suudaan. Bahalkiiba uu qaadayba. Wuxuu ihi, makan baad ka cabanaysay oodii soo gaadhsiisaa si aanu noola dambaba u dhimin, kan adduunkaba oo ka saaraya buui. Waabu la kacayba, samadu la galay. Allah, islaanta waa farxday. Awliyada Ilaahay waa saas, way kuu gargaaraysaa. Kadibna waa iska tagtay. Sheekhii waxaana lu leeyahay wuu sameeyey, xataa isagu ma oga. Shayaadiintiisii u shaqaynaysa arrintan samaysa, xataa isagii ma oga. Islaantii maxaa haddana shayaadiintii waxay ku xashaashaaqday naabteeda, waxay ku tidhi, sheekha u abaalgudde, abaalgudde u samee sheekha. Laba wan bay soo xidhayba. Jimcihii damay timi halkii uu fadhiyi jiray, halkaasi ka soo gashay. Marka halkaa ka soo gashay ayuu nin aan la arkayn oo halkan fadhiya oo saasahoobi la idhaa ayaa sheekhii u warramay. Wuxuu ku yidhi, islaanta ma aragta, Xaaji Batuula la idhaa, intaasoo ciyaalada nolosheedoo dhan buu ku taabtay markiiba. Haye, jimcihii horeyna saas ku samaynay, saasaa ku samaynay, waxaan iska dhigay hebel baa wuxuu iska dhigay, waa nima waxa u shaqayn jiray 286 jinni baa u shaqayn jiray ninka shaydaan. Kadibna wuxuu leeyahay hebel baa wuxuu iska dhigay, hebel baa wuxuu iska dhigay yey, waddadu uu fadhiistay, anigaa waxaan iska dhigay adiga, waan qaaday, waa kaas, hawsheedu waa taas. Halkaa markay marayso dadkii oo dhan halkaas ka soo gashay. Wuxuu leeyahay Xaaji Batuula, Allah weynaada awliya, maad garanaysaa? Miyaanad ihina hebel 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 ahayn oo miyaad ilowday dhacdadii maalintii dhaweyd aad? Waabay qiirootay islaanta. Wuxuu ihi, balkaale dadka uga sheekay wixiina dhex maray. Hadde waxbaba kama ogeyn baan kudha, iminkaa isagana loo sheegay in waxaa la sameeyey. Way warrantay islaantii, qiira isku dareen awliye Ilaahay buu yidhaah. Ninkii waxaa sameeyey baa ka sheekeynaya ilaa iyo qisada ku toobad keenayo, oo wax yaroo basiido waxuu isagu sameeya ayaa ku jirta. Markaas aan waxaan aaminsanay buuggaas caawa reer Hargeysa si weyn baan ugu rabay. Habeen hore soo habeen kaloon soo bandhigo oo Muqdisho ku bandhigay. Cilmiyo badan baa ku jiro oo aad looma sheeg sheego waxyaaba badan, waayo waxay ku fiican yihiin qarsashada iyo in dadka qofka la gaadhsiiyo, oo siiba ahaan meelahaad is leedahay niyo haw waxaas waa ku badaya inaad qofka tahay niyo Ilaaha ka baqo oo jirabaadahana qofkan mari. Marka buuggaa waan ku dheeraaday, aad iga raalli ahaada. Wax su'aalaha haddii xaggan iyo xaggan la qabo waa diyaar.
Abwaanku aad buu mahadsanyey. Kulle caalamkii uu sheegay baanu dhex galnay oo hal qofoo nuuxsanaya maynaan arkahayn. Daba ha way cabsanaysaa, cabsana kursigay ku dheganay. Waxaan weydiinaynaa abwaanka, maadaama uu yidhi waxa jinka la idhaa waa wax jira oo dee waa runo, waa tan Qur-aan ku jirta, laakiin dee dadka gelistiisa horta waynu ku maqalnay bahalka. Maran xaggaas shisho yaro tegina dee inan ka caawinaysa jin ma arag. Markaa jinku ma waddankuu joogaa? Bal abwaan taa inoo faahfaahin, Xafsana waa usoo noqon
Waa doodaha ugu adag. Jinku dadka ma galaayo, ma galo iyo ma galo. Marka maxaa la keenaa? Wax yaroo fudud baa la keenaa. Muxuu inanta caddaankaa u geli waayey? Sheeke yar baan idinka sheekeynaya nin ku dhacday. Horta jinku may ogtihiin mararka qaar jinka yaan odhan dee jinku laba caalam dhan oo nala mida muslim gaal buu leeyahay. Shadaadiinta aan idhaahdo, shadaadiintu amba ibliis iyo xertaa u shaqaysa. Horta ma ogtihiin mararka qaar inay adiga laftirkaaga wanaag ku faraan oo caadi wanaaggaaga uu ka shaqeeya mararka qaar? Tusaale, nin baa aad buu u silaysay jiray. Kadibna wuxuu go'aansaday mar kastoo hawshaa sameeyo inuu laba ragcadood oo sunno ah uu ka dambaysiiyo. Hawshii buu bilaabay. Marka wacad buu ku maray inuu saa sameeyo. Hawshii uu shaydaankii ka joojiyey, sinadii buu ka joojiyey, si aanu ninkani u samayn labadaa. Hadda yaa hawl badan, waa hawl badan dee hawshan kale ee uu ka joojinayo. Sababtuu uga joojiyo waxa la idhaha joogtayntuu ka ilaalinaya, in wax la joogteeyu aad uga dagaalama. Deedna wuxuu ku yidhi wuxuu isdhaahdo sameeba wuu nacsiiyaa, daal buu ku ridaa, halkaa u qabtaa, karaahiyuu ninkii wuxuu iska daayay. Markuu iska daayeyba ayuu aniga waxaan iskaba daysay dee labada ragcadoodna meesha way ka baxeen. Markuu muddo iska daayo dhaartiiyo wixii iska loo hawshii tabcaanimo dambe ku dhacday buu u bilaabay haddana hawshii. Markaa waxaan halkaa uga socdaa, Shaydaanka waxaa la idhahdaa kow, dadka wuxuu ka bilaabay intooda ugu wanaagsan, inta ugu wanaagsan buu dhibaa. Ini waa inuu meel ku soo xidhay oo waxaa la idhahdaa culimadu markay ka sheekeynayso dee aad bay uga sheekeeyeen, dad dee aad u baadha waad garanaysaa. Waxaa la idhahaa meeshuu ninkaasi xoraysto calan buu ka taagaa, calan buu ka taagaa. Tusaale ahaan calankaa uu ka taagay waxay ka dhigan tahay meeshaasi way xorowday, dabeedna meesha kale weerar ku qaada. Marka tusaale ahaan inantan caddaankaa dee maxaaba la geliyadii baaba jinay, way qaawan tahay oo reedi wixii uu kala dagaalamayey uu la doonayeyba soo tanyadiiba ahba. Marka dagaalkeeda uu iska yaraanaya oo reedi way u hanuunsantay iyadu, bal ha soo islaanto waa loo bilaabayaa shaqada dee. Nin baa tusaalaha su-aashaasoo kale habeenay weydiiyey, wuxuu ku yidhi hindidaan la joogay, hindida soo maydaan arag halkaa yara dhexday banneeyaan, haddaad si walba u baadhaan caadadaasi waxay la aroortaa qurbaan, waa qurbaan la siiya shaydaanka. Innaga waxaa laynooga dhigay berye aan jir waxaa la idhahdaa timaha dhaadheer hablaha hindida lagu ayaa sadaqa ahaan looga bixiyay. Saas maaha. Waxay aaminsantahay inantu habeenkay xundhurtaa qariso ruuxaan baa u imanaysa, waa la bukaasaya, markay furtaa laga tegaya. Marka waad maqashay sheekadii Masare dee webiga Niilka qurbaan bay siin jireen. Sanadka markuu gaadho sagxadduu tegi jiray webigu, inan gashaantiya oo caynkaas oo quruxda la yaaba baa lagu ridi jiray, markaas biyuhu fatihi jiray. Markaa ninku wuxuu u shaqaynayaa marka hore horta cidda uu weerarka ku yahay waa cidda ugu toosan dadka, cidda uu markaa soo xidhxidhay dee inay dhacdo iyo inaanay dhicin iyo waxaas isagu danka malay. Nin baa igu yidhi niyow annagoo masaajidka joognay kuleeyihin shaydaan baa jira ama shaydaan baa sidan ku odhanaya, beri dhow maalin dhowid baa waxaan aqsana. Marka tusaale yar baa siiyey, waxaan ku waxa lainoo sheegay inuu xididada dhiigga maro bahalka. Waxaan ku adigoo masaajidka jooga oo qur'aan akhrisanaya ayaad leedahay soomaa shaydaan bay ka sheekeynaya. Haa, tusaale yar ma ku siiyaa baan ku inuu shaydaanku macal halkaa joogo. Haa buu yidhi. Waxaan ku adoo qur'aanka iska fadhiyo oo macal aan bixinba oon maskaxdaadu bixin baa mid halkaa ka soo horjeeda saa kuu soo ereegaya mogta saas adoo hadee saas muxuu kaa soo eegaya buu kuleeyahay, wuu kaaga gaadhsiinaya intaa wallahi mar laba hor jeerna wuu kusoo eegay. Xanshaashaqa uu intaa ku sameeyey buu wuxuu kaaga luminaya khushuucda. Laba jeeroo kale marka sii eegto kan wax kala wadaaye kabaha qaado maqaaxidu u fadhiiso bun u soo cab waan isfahansanay masaajidkii baadoo ka tegay baad arkaysaa. Markaa shaqooyinku ma aha wax mar wax weyn oo la arkaya, wuxuu u shaqeeyaa dee qofku aad buu u fahmaya markaas. Laakiin waa su-aalaha ugu badan ee doodaha ka taagan aad dee culimadii waa joogtay